Maanta la filayaa inay gaarhaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa maanta la filaya inay tagaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Madasha xisbiyada qaran ayaa hore u sheegay in lacag dhan 200,000 oo doolarka Mareykanka ay ugu talagaleen dadka u saameeyey fatahaadaha webiyada Shabeelle, Jubba iyo kuwa la ildaran dadkii ka dhashay roobkii daayay. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay inay qayb ka yihiin dadaalada lagu gurmanayo dadka ku barakacay fatahaadaha, waxaana madasha gaarsiin doonaan gargaar kala duwan deegaanada ay fatahaaduhu ka dhaceen. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka taagan xaalad adag oo dhanka nolosha ah, kadib markii magaaladaasi ay biyaha kor u dhaafeen, islamarkaana dad badan ay ka barakaceen. Webida Shabeelle iyo Jubba ayaa fatahaad waxay ka sameeyeen magaalooyinka ay maraan, iyadoona ay xusud mudan tahay in kumanaan shacab ah ay ka barakaceen magaalooyinkii ay ku sugnaayeen. Qoysaska qaar ayaa xilligan waxay nolol xumi ay ku haystaa deegaanka Ceel Jaale, duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya, dowladaha caalamka ee taageera Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa xilligan waxay gurmad gaarsiinayaan dadka ay saameysay fatahaadaha webida Shabeelle iyo Jubba iyo weliba daadadka ka dhashay roobkii daayay.
Mahadsanid Axmed. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa sheegay inuu weli isagu yahay gudoomiyaha sharciga ah ee baarlamaanka Puntland, islamarkaasina waxauu baaq u diray shacabka reer Puntland. Waryaheenna Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Xiingalool ee gobolka Sanaag ayaa mar kale ku celiyey inuu weli yahay guddoomiyaha sharciga ee golaha wakiilada Puntland. Guddoomiye Cabdixakiin waxa uu sheegay in xilka qaadistiisii aan loo marin waddo sharci ah, sidaas darteedna uu isagu weli yahay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, isagoo tilmaamay in gebi ahaanbaa lagu tuntay dastuurkii nidaamkii Puntland ee lagu heshiiyey. Guddoomiyaha ayaa sheegay in uu aad u cambaaraynayo weerarkii habeenkii Khamiista lagu qaaday aqalka baarlamaanka, kaas oo uu ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Deni. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa bulshada ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Bari ugu baaqay inay iskugu yimaadaan kulamo deg deg ah oo uu sheegay in looga tashanayo aayaha maamulka Puntland, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in si gaar ah ay u taabatay arrintii ku dhacday.
Anu guddoomiyihii xaqa ahaa ee dowladda Puntland baan ahay, waana ahaan doonaa haddii alla yidhaahdo wax kastay dhoobdhoobaan. Puntland badbaaday u baahanta, jar bay ka lulataa, mabaadi'dii lagu dhisay iyo waxyaabihii loo dhisay iyo ahdaaftii laga lahaana way ka weecatay, wadalahaanshihii iyo wadaaggii wax wadaaggii lagu wada dhistana way ka weecatay. Waxay maraysaa in koox yari ay u afduuban tahay. Waxaan leeyahay badbaaday u baahan tahay, haddaan la badbaadinna meel fog baa laga dooni doonaa sida ay hadda wax u wadaan kooxdaasi. Waxaana leeyahay wixii tale kale heli kara oo reer Puntlandihi ha isu yimaadeen, hana tashadeen, Puntlandna hala badbaadiyo. Shacabweynaha degan gobollada Sanaag iyo Highland iyo Bari oo ay sida gaarkaa u taabanaysay arrintani ama sida gaarkaa xanuunkani u taabanayay, waxaan leeyahay iyaga dhaqan looma xeerin oo nidaam iyo system looma xeerin oo tolnimo iyo wixii laysu sheegi jiray looma xeerin oo bini'aadanimo looma xeerin oo meel u badqabtaa ma jirto. Waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa dal iyo dabadba wixii joogaa tale inay isugu yimaadaan deg deg ah, kana tashadaan qaabkii ay Puntland loo dhiilgarayn lahaayeen, maadaama ay ka weecatay mabaadi'dii iyo ahdaaftii iyo wadalaanshihii lagu dhisay.
Si kastaba Khamiistii lasoo dhaafay xildhibaano gaaraya 49 mudane oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland ayaa codka kalsoonida kala noqday guddoomiye Cabdixakiin Dhoobadaareed, waxaana xildhibaanadaasi lagu wadaa inay guddoomiye cusub doortaan 14-ka bishan, sida shalay warqad ka soo baxday lagu shaaciyey guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo lagu magacaabay goobtii xilka looga qaaday guddoomiye Cabdixakiin.
Sida warkan uu ku faahfaahin doono Cali Cilmi Salaad, qoysas badan ayaa ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ka sameeyey degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Boqolaal qoys ayaa ka barakacay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan kadib fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey xaafadaha degmadaas. Qoysaska ka barakacay degmada ayaa tegay duleedka degmada iyo deegaanada u dhow. Fatahaadda biyaha webiga uu ka sameeyey degmada Buulo Barde ayaa saameyn ku yeeshay isu socodka xaafado ka tirsan degmada, waxaana ugu daran xaafadaha bari ee magaalada, kuwaas oo qoysaska ugu badan ay ka barakaceen. Maamulka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo ka barakacay guryahooda, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in wax loo qabto qoysaska ka barakacay guryahooda. Kusimaha guddoomiyaha degmada Buulo Barde Liibaan Cabdi Burusow oo la hadlay KNN ayaa sheegay.
Walaa waqti xaadirkan wax alle eegana wax ka sugayn horta ma jirta. Qodobka ugu horeeya. Mid labaad, dadka reer Hiiraan ama Soomaaliya meel walbay joogaan, dadkaas walaalahood oo dhibaatada ku timid inay kaalmeeyaan oo garab siiyaan. Intaas baa kulle hadda qorsheynaya. Inta anaga dadaal haynana, inta karaanka hayna waa qaban, ilaa haddana waa ku jirnaa. Wallaahi dhowr kun oo saaxiibkii, tiraad toos noo cayban ma jirto, laakiin afar xaafadood hadda xaafadaha ugu badan oo laga barakacay waa afar xaafadood. Ugu yaraan saddex xaafadood ayaa si toos ah biyo usoo galeen. Xaafadahaas qaarkooda iyo degmada way kala xirmeen, sida xaafada laba xaafadood xaafadaha bari ah. Marka kaaga waran magacyadooda ama kuu sheega, xaafadda Xaaji Buuba iyo xaafad kaloo wada jiro lahaa, jidkii buundada udhexaysay ayay dadkii iyo magaaladii iyo shacabkii way kala xirmeen. Waqti xaadirkan kula hadlayo, cilada ugu weyn ay noo geysteen kitaabiyadaas arrinkaas ayaa kamid ah. Laba xaafadoo magaalada gudaheeda ku taalane, sida xaafadda Bag Abees iyo xaafadda Indhaceel.
6 sano ka hor ayay eed markii Al-Shabaab ay go'doomiyeen degmada Buulo Barde, mana jirto wax gaadiid ah oo ka baxa ama soo gala gudaha degmadaas. Fatahaadda webiga ayaana ah culays kale oo kusoo kordhay shacabka la daalaadhacaya go'doominta Al-Shabaab. Sidoo kale mashaqada ugu weyn ee ka dhacday gobolka Hiiraan ayaa ka jirta xarunta gobolkaas ee Beledweyne, iyada oo kumanaan qoys uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ay haatan ku dhibaataysan yihiin gudaha iyo duleedka magaalada Beledweyne.
Shirka guddoomiyeyaasha maxkamadaha sare ee adduunka ayaa waxa uu ka furmay dalka Hindiya, iyadoona sanadkan ay ka qaybgalayaan xubno ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wafdiga ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shirkan waxaa uga qaybgalaya garsoore Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe iyo garsoore Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya, Ambasador Faadumo Cabdulaahi Maxamuud. Shirweynaha guddoomiyeyaasha maxkamadaha sare ee adduunka ayaa waxaa looga hadlayaa sidii ay u wada shaqayn lahaayeen maxkamadaha adduunka, sidii si cadaalad ah loogu garsoori lahaa iyo sidii khibrado laysku dhaafsan lahaa. Xubnaha ka socda garsoorka Soomaaliya ee shirkaasi ka qaybgalaya ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan garsoorayaasha maxkamadaha adduunka ee shirkaasi goobjooga ka ah, iyaga oo kala hadli doona sidii Soomaaliya dhinaca garsoorka looga taageeri lahaa. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka digay dadka qashinka ku daadiya xeebaha magaalada Kismaayo. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, Rashiid Cabdi Mudulow, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shacabka Kismaayo ugu digay in xeebaha Kismaayo ay ku daadiyaan qashinka, isagoona sheegay guddoomiyaha in xeebta Qoryoole ee magaalada Kismaayo ay dhibaatooyin ku hayaan shacabka degan magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ku shubaan qashinka ay ka soo aruurin xaafadaha magaaladaasi, islamarkaana ay ka dhalatay dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin cudurro halkaasi ka dilaacay.
Xaafadahaas degan, siiba tan Qoryooley, xeebta Qoryooley iyo tan Calanley, intaba waxaa dhibaato ba'an ku haya dadka shacabka ah ee deriska laha xeebta. Dadkaas waxay sameeyaan qashinkii xaafadahooda ayay soo qaadaan, badda waxay kusoo shubaan dhinaceeda, badda dhinaceeda. Baddiina iyagay kusoo riixaysaayo markii ay qashinkeeda keenta waxay kusoo riixaysaa dadkii xaafadihii ay kusoo riixaysaa, dadkii ugu dhowaa oo badda saara. Halkaas waxaa inta badan ka dhasha maaragtay dhibaatooyina ka dhasha oo caafimaad darro ah. Badda qashinka ay keentay iyada caafimaad darro waxba ma jiraan qashin ahaan mooyaane, laakiin waxa caafimaad darrada keena waxaa waaye wixii oo baddina aan gelaynin, qooyaankiina intuu soo gaaro maaragtay xaafadihii dariska la-ah. Marka waxaan leenahay dadka nawaaxigaas degan ha iska daayaan qashinka ay ku shubayaan agagaarkooda iyo maaragtay xeebta ay ku shubayaan, sababtoo ah shirkadaa jirta oo maaragtay nadaafadda u xil saaran. Shirkadaas haddaad u diyaariso oo goobihii ay ka qaadi lahay aad u dhigto, waa lagaa qaadaya. Waxaan leenahay marka hawshaa iyada ah hanaga maaragtay garab hanagu siiyaan.
Hadalka guddoomiye ku-xigeenka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu imaanayaa xilli xeebaha magaalada Kismaayo laga dareemayo nadaafad darro.
Halka warka subax aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Haatanna wararka dibadda. Xisbiga haya talada dalka Bolivia ayaa ku baaqay in la taageero madaxweynaha dalkaasi kadib markii dibadbaxyada ka soconaya magaalooyinka qaar ay ku biireen booliska.
Dibadbaxayaasha dimuqraadidoonka ayaa Madaxweyne Morales, oo ah hogaamiyaha ugu wakhtiga dheer Koonfurta Amerika, ayaa loo soo jeediyey eedeymo fara badan. Waxyaabaha madaxweynaha lagu eedeynayo ayaa waxaa ka mid ah inuu ku shubtay doorashadii ka dhacday bishii hore, taas oo ka dhigtay in xafiiska uu ku soo laabto markiisii afraad. Sabtidii, hor joogayaasha mucaaradka ayaa la wareegay xarumaha qaar, warbaahinta qarankana hawada ayay ka saareen. Madaxweyne Morales oo dafiray eedeymaha loo haysto ayaa iska diiday inuu iscasilo. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan saddex ruux ayaa dhimatay, halka afar ruux oo kalena lagu laayahay dab weli ka holcaya qaybo ka mida dalka Australia. Mas-uuliyiinta waaxda dabdemiska ayaa ka digay in tirada dhimashada ay sii korodho wakhti kasta. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Scott Morrison ayaa sheegay in militariga dalkaasi ay tahay inay caawiyaan laamaha ku mashquulsan debdemiska. Boqolaal ruux oo shacab ah ayaa si mutadawacnimoa kaga qayb qaadanaya debdeminta, iyagoona sidoo kale garab siinaya dadka uu dabku saameeyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Mr Morrison ayaa sidoo kale tacsi u diray dhammaan ehelada dadka ku nafwaayey ee dabdemiskaasi.